Dugsiga hoose dhexe ee Barkhadle oo ku yaala deegaanka xaafadda Qoorgaab ee bariga magaalada Boorama ayaa qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gunaanadayay sanad dugsiyeedka, isla markaana lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka aqoonta iyo isboortiska. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta ardayda, kobcinta tartanka togan iyo abaalmarinta dadaalka ay muujiyeen ardayda ku guuleysatay tartamada kala duwan ee sanadkan la qabtay. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda waalidiin, bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, macalimiinta dugsiga iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladdu waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiga, kuwaas oo ka warbixiyay heerarka waxbarasho ee dugsiga iyo muhiimadda ay leedahay in la dhiirrigeliyo ardayda iyo dadaalka ay muujiyeen. Sidoo kale waalidiinta iyo mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada ayaa ku bogaadiyay maamulka iyo macalimiinta dugsiga shaqada ay hayaan, iyagoo ardaydana kula dardaarmay inay sii labanlaabaan dadaalkooda si ay mustaqbalka u gaadhaan guulo waaweyn.
Waxaan maanta u taagannahay waa maamuuska ardayda dugsiga hoose dhexe ee Barkhadle oo aan ku maamuusayno tartamadii kala duwan aan qabannay. Abaalmarin weeyi aan u abaalmarinayno ardayda qaayaha iyo quruxda leh ee ubaxaa soo kordhaya, soo koraya ee iskoolku leeyahay ka mid ah inaan abaal marino ayaa maanta go'aansannay. Waxaa maanta halkan aan u taagannahay waxaa weeye sanad dugsiyeedkii koowaad ee teeramka koowaad ardaydii kaalmaha hore galay inaan abaal marino marka koowaad una mahadnaqno.
Waxaa kaloon leeyahay hambalyo, xaflad ballaadhan weeyi. Iskuulku halkuu ka soo bilaabmay nin waliba waa garanayaa, dadkii ma garanaysaa goobjoogga ahaa. Maanta halkuu marayana waynu arkaynaa, meel fiican buu marayaa runtii, oo maaragtay alxamdulilah meel fiican buu marayaa. Laakiin wax badan baa ka dhiman, waxyaabo badan baa ka dhiman. Waxyaabaha badana ka dhiman waxa lambar wana dayrkii horta wuu ka dhiman yahay, dayrkii wuu ka dhiman yahay. Waxaanan dee ka sugaynaa qoladan dee Somalilanteen sacabka u tunno, wax taageero ah oo xoogga kama hayno. Guddoomiyeyaasha gobolkana wax taageero ah oo badan kama hayno. Innaga lafteennu waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa carruurta kawoohinta badan lay lxooxda siiyaan baa la yidhi. Innaga lafteennu xagga wasaaradda waan ku liidannaa oo ma dul oyna dee.
Ardaydii guulaysatay iyo kuwaan guulaysanna si isku midoo siman ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Kuwa guulaystana waxaan leeyahay hore u socda, kuwa aan guulaysan ee aan jaaysadda qaadinna waxaan leeyahay idinkuna Ilaahay ha idin barakeeyo, soo gudba, soo dadaala.
Haddii aanan dherigu saddex dhadhaar kama maarmo, saddexdii dhadhaar innigu waa dhadhaar baa tihiin, annaguna dhadhaar, carruurtuna waa dhadhaar. Markaa dherigu mid ka mid ah kama maarmo. Markaa haddaynu saddexdeennu gacmaha isqabsanno, waxaan aaminsanahay anuu fikir ahaantayda inay ubadkeennuna ay kaalin buuxda ay la qaybsan doonaan qayrkood. Maanta waxaa jira tartamo ka dhexeeya fasallooyinka iskuullada, fasallada iskoolada amba dugsiyada magaalada, kuwaasoo aynu inaan ka qayb qaadanno u baahannahay amba tallaabooyinka horumarrada ay gaadheen.
Salaada kaca naftan saxaya sujuuda bara, sideen ardayey salaada u saxnaa, Ilaah camalkiisa u suubinaynaa. Salaada ninkii segseegeliya siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha sadirkaa sareen mudane, su'aasha xaggiisa haseegine, macallin sunniyaa wax kaa saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye, sadkii walikeen sideen u gudnaa, anayga samigeenna u suubinaynaa.
Macallinka iyo maamulka iyo waalidku hadday isgarabsan waayaan, waxba ma noqdo iskuulku. Dhammaanteed waa inaynu garbaha isqabsannaa, gacmaha ishaysannaa. Maamulka iyo macallinkaba waa inaan ogaannaa awlaaddeennu halka waxay ku sugan tahay, waa inaynu ogaannaa iskuulkii inay timiday iyo inay ka maqan tahay waynu ka warhaynaa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa hooyooyinka ayaa la hadlayaa. Dhammaanteed waa inaynu isku duubnaannaa. Haddaynaan isku duubnayn, aynaan tallaabo keliya qaadayn, aynaan war iska haynin, waxba iskuulku ma noqonayo.
Waxaan ahay wanada macallinka, waxaan ahay odiga dugsiyada.
Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba.
Maanta waxaan isugu nimidnay xafladdan quruxda badan leh. Waxaan bixinaynaa teeramkii koowaad ee sannadkan 2025-ka ilaa 2026-ka. Dhiil baa lulmaysay, dhiisha waxaa lulayey ardayda. Arday walba dhiishii uu lushay ayuu kala soo baxayaa subaggii ha u baxday. Waxaana laga sugayaa subaggii aad noo dhiibtay iyo cilmigii lagugu shubay inaan annaguna farta kaa saarno. Waalidiinta haddaan ku noqdo, waalidiinta waxaan leeyahay oon farayaa, waalidow, waa inaad wax nagala qabatiin. Dugsigeennani wuxuu u baahan yahay dayactir ayuu sugayaa, innaguna sugayaa, hadday macallin tahay iyo hadday waalid tahayba.
Waxaan maanta u joognaa waa xafladda ardayda maanta soo gaadhay kaalmihii looga baahnaa ama kaalmihii hore yimiday. Waxaan leenahay ardayda hambalyo. Ardayda kale oo dhan dhammaantoodna waxaan leenahay hambalyo. Ardayda maanta halkaa kaalmaha hore soo gaadhay waxay muunad u yihiin ambay caddayn u yihiin waa ardayda kale ee ka dambaysa, se iyaguna ugu daydaan beri ka maalin haddii Ilaahay idhaahdo, iyaguna soo jaagsadaan goobta ay maanta joogaan ee lagu abaalmarin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Ardayow, aqoonla'aani waa iftiin la'aan. Sidoo kale waxaa la idhaahdaa aqoontood ka madhan tahay mugdi ruux guda ayaad muuqaalkiisa leedahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynnu noqon mugdi ruux gudaaya, muuqaalkiisii inaynu yeelan oo aynu yeelanno aqoonteedii ayna insha Allah inaga muuqato. Waalid, waxaan fariinayna odhan lahaa, horta waxa mar kasta responsibilitygu saaran yahay waa waalidiinta oo weliba haweenka ah. Waalidka beryahan dambe waxaad moodaa ardaygay waalidku inaanu iskuba xidhnayn oo xidhiidhkoogu yar gaaban yahay. Waalid, adiga iyo annagaba waxaana saaran waa responsibility amba waa mas-uuliyad. Waxaan rajaynaynaa inaad mas-uuliyadda inaguna dhankiina nagala qayb qaadataan ood nagala soo baxdaan. Waa inaad ilmahaaga ku xidhnaatid waalidow, weliba hooyo waa inay ilmaheega ku xidhnaato. Weliba sidoo kale hooyadu marka uu ilmuhu guriga ka soo baxaayo waa inay ogaataa nadaafaddiisa, balcadiisa, dharkiisa iyo sidoo kale nadaafaddiisii gaareedba. Waa inay hooyadii ilmihii ay ogaataa oo ay la socotaa. Awlaadda imika waxaad aragtaan tiyo timihii ayna xiiraynin, weliba inamadu ha u badnaadaan. Markaan waxaan rajaynaynaa waalid, ilmahaaga guriga ku soo hagaaji, hadday Balcad tahay iyo hadday daryeel kale tahayba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waalidiintuna inay xidhiidhka yaga iyo ilmahooga u dhexeeya ay adkayn doonaan.